Shalay waxay ka guudhay dowladda Kenya bishu ay 3 ahayd deegaanka Faafaxdhuun oo hoos tagta degmada Baardheere. Meeshaa waxaa noo joogay ciidan horin oo militari ah, watay shan gaadiid ah. Ciidanka iyagii waxay sheegeen inay iyagu ciidda leeyihiin oo ay biirinayaan degmooyinka gobolka, sida degmada Baardheere markaas ugu dhoweyd oo ilaa 80 kilomitir u jirtay inay qardajeexayaan, maadaama oo ay yihiin hal nin guran garaacay gollonooma fiyooba, Kenyana ay cadow tahay, ururada burcadiimeedyada oo lala dirirayana cadow labaad ay yihiin. Waxaa shir loogu yeedhay shalay 10-kii barqannimo taliyihii horinta oo la yidhaahda Garaad Faarax Warsame iyo abbaaduulihiisii oo la yidhaahda Xasan Cabdi Maxamed. Labadaa nin taliyihii horinta waa dishay dowladda Kenya, abbaaduulihiina way dhaawacday. Ciidankana hal ururoo macal diyaarada iyo taangiyo wataa lagu hareereeyey. Waxaa laga dhigay qalabkii hub iyo gaadiid, ayagoo maxaabiista baabuurta xamuullada Kenya la saaray, waxaana lala aada dalka Kenya. Tuulada Buusaar oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaduna horin baa noo deggan sidata toddoba gaadiid ah. Waxay ku sugan tahay halis. Addoontiina waxay ka jillaabatay wixii qalab ay haysatay, macal dufaacyadii iyo siligii, oo waxay diyaar u tahay inay guurto ee ay u guurto dalkeeda Kenya iyo NFD da ay guumaysan jidhay. Waxay weli haysataa Kenya oo ay baaqi ku tahay gobolka Jubbada Hoose bad iyo biriba, iyadoo baddeenna ka deggan marsooyinka Raaskaambooni, Kudhaa, Buurgaabo iyo Kismaayo. Waxaa weeye annaga ka ahaan laba ururoo kala degganayd degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Gariley oo aan haysan wax dufaaca iyo wax xiriirah, dowladda cadowga ana xuduud daris halla ah, ayaguna waxay ku sugan yihiin go'doon. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudabo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sharafka iyo cisiga waxaa lagu qoraa dhiigga bini'aadamka. 10 sanaan dhawaaqaynay oo aan lahayn war dhulka, war dhulka gobonnimo dallee laguma helo, daaradoo galay haddaad doono leedahay naftaa diif la geliyaa, nin baa ku gebiyey. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gobolkii Jubbada Hoose waxaa haysto dowladda cawaanka iyadoo soo duushay oo dekadihiisii iyo magaalooyinkiisii sida degmada Afmadow iyo Kismaayo haysto. Shacabka iyagana dhibaatada uu qabo xogogaal baad ka tihiin. Ciidamadii dufaaca ahaana waa ciidamada qaarna maxaabiis ahaan loola tegay, qaarna hadda arrintoodu marxalad halisa ay ku jirto. Waxaan leeyahay ciidda Soomaalinimaa lagu xoreeyey. Qof kastaa oo Soomaali ah, raaska raas, kuwa Zaylac joogo iyo kuwa jooga Sablaale iyo kuwa jooga Badhaadha, inta u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed oo awowyaashooda ku dhinteenow, waxaan idin leeyahay u soo gurmada ciiddaas. Dowladdiinnu hadda waxa weeye waxa looga faa'iidaysanayo waa weli ma diyaar garoobin oo ciidan qaran uma dhismaa looga faa'iidaysanayaa, laakiin adinkoo kaashanaya qalinkeeda iyo calanka baluuga iyo cisiga mujtamacaas in la dufaacaan dibad iyo gudaba idin weydiisanaynaa. Waayahay, waxaan doonayaa inaan baaq u diro burcadiimeedyada. Waxaad doontaanba ahaada, Soomaaliya ka hadli maayo, gobollada Jubba markaan ka hadlo, 2009-kii gobollada Jubba la yidhaahdo saddexdaa hal taakoo ka mid ah iyadoo uusan gaal joogin, hal taako baad Kismaayana lagu dirirteen oo aad boqolaal nin oo Soomaali ah adinkoo Allahu akbar loo jaa daliishanaya ku disheen. Kismaayo iyo Doolow baad xabad nagu wadeen. Waxaad ka lifteen wiilal Soomaaliyeed oo mutacalimiin iyo kuwa jaahiliin abo inay hoos tagaan gaalada. Hadda oo waxaa weeye gobollada Jubba, gobolkii Jubbada Hoose 14 meelood ay ka degan tahay dowladda Kenya, guud ahaannaba ay yeelatay, gobolka Gadana ay Buusaar uga dambayso. Waxaa weeye dal inaynan xoraynayn oo aan diinu dagaalan aysan ahayn. Dalka waxaa xorayn kara nin dharaarti bareere, nin dhuumanayo indhaha duubtay dal ma xoreeyo. Waxaan idin leenahay ciidda annagaa le, calaamad buu dalka leeyahay la yidhaahaa calan baluug ah. Waxaa weeye xoolaha dadka acraabka ee xoola dhaqatada ah, nin labada nin oo isla dhalatay nin walba xoolaha sumad buu ku dhigtaa. Bimathalan labada marwo oo ninka uu qabo koobta markay soo gataan way kala suntadaan. Sumadda dalka uu leeyahay waa calanka baluugga ah, cisiga iyo sharafkuna waa Soomaalinimo. Waxaan idin leenahay ciidamada iyada difaaca ku jira oo aad ogtihiin cadowga Kenyana colka la ah, waxaa weeye cisiga iyo sharafkana doonaya. Waxaad sheegaysaan hadday diin tahay, wax un yaroo diina hadday idinku dambeeyaan. Waxaan idin leeyahay cadowga annagaa la dirirayno, dalkanagana inaan dufaacanno diyaar u ah.
Waxaan idin weydiisanaynaa hadday diinu idinku dambayso, waxaad sheegaysaan ay diinuba tahay, inaan idinka nabadgalno oo aan dalkayaga dufaacanno, aan calankanaga baluuga iyo ciziga yaga inaan dufaacannaan u diyaarnahay ee aad dhinac naga martaan.